Maanta waxaynu ku sugannahay waa shirweynaha madasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran. Annagu waxaanu ku soconnaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaanna waxaanu matelinaa dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacbudaag, taasoo aanu maanta ku soo bandhignay wax soo saarkii iyo khayraadkii dalka ee ka soo baxay beeraha waddankeenna, taasoo aynu doonayno bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto inay u jeesato oo ay awoodda saarto wax soo saarka dalagga beeraha, si aynu uga maaranno cuntooyinka dalka dibaddiisa aynu ka keenayno. Tan waa madal ballaadhan oo ay ganacsatadii Somaliland ee beeraha awoodda saartay iyo xoolodhaqata beeraleydii ee dhammaan gobollada waddanka isaga kala timi maanta halkan ay ku soo bandhigayaan wax soo saarkii. Waxaanu u mahad celinaynaa maxay wasiirka Jamhuuriyadda Beeraha Somaliland oo dadaal iyo awood badan saaray sidii maanta ay munaasabadani wasaaradda beeruhu roolka ugu fiican ugu quruxda badan ay ka qaadan lahayd, madaxweynaha qaranka oo isaguna shirkan maxay aasaaskiisa ahaa. Sidaa awgeed waxa aanu maxay ku dhiirigelinaynaa bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ah ama ganacsata beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay awoodda saaraan hirgelinta iskaashatooyinka beeraha kor loogu qaadayo, wax soo saarka dalka beeraha kor loogu qaadayo. Insha Allahu tacaala sanad kastana shirkan wuu soo noqon doonaa oo waxaynu ku soo bandhigi doonaa awooddeena dhaqaale. Berri ama saada berrito maalinta Isniintana waxaynu ka qayb geli doonaa shirka cuntada adduunka oo isna Berbera ka dhacaya haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ku dhiirigelinaa bulshada degmada Hargeysa iyo deegaamada maxay galbeedka iyo bariga Somalilandba in awoodda la saaro wax soo saarka dalka beeraha, isla markaana la kobciyo aqoonta iyo xirfadda wax soo saarka dalka uu leeyahay.